Banaanbax lagu taageeraya Ilhaan Cumar oo ka mida Koongareeska Maraykanka ayaa ka dhacay Minnesota. Banaanbaxan ayaa waxaa lagu qabtay bannaanka goob uu madaxweynaha Maraykanka kula hadlayay taageerayaashiisa.
Waa boqolaal dada oo taageero u muujinaya xildhibaan Ilhaan Cumar oo isugu soo baxay bannaanka dhismo uu shir ku lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo booqasho maalintii shalay ahayd ku yimid gobolka Minnesota. Dibadbaxayaashan ayaa ka caraysnaa qoraal uu madaxweyne Donald Trump soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku bartilmaameedsanayay Ilhaan Cumar. Qoraalkaas oo uu ku lifaaqnaa hadal qayb yar laga soo qaatay oo Ilhaan Cumar ay bishii hore ka jeedisay shir muslimiintu isugu yimaadeen iyo muuqaalkii weerarkii 11-kii Sebtembar ee dadka badani ay ku dhinteen, kaasi oo loo ekaysiinayo inay Ilhaan Cumar fududaysatay weerarkaasi iyo sidii u dhacayba. Twitterka madaxweynaha ayaa cirka ku sii shareeray nacaybka iyo dhambaalada dilka ku goodinaya ee loo soo diro Ilhaan Cumar, sida Ilhaan lafteedu ku sheegtay qoraal ay soo saartay toddobaadkan. Bannaanbaxan garabka lagu siinaya Ilhaan Cumar ayaa waxa uu kulmiyey dadweyne ku kala duwan midabka, dhaqanka iyo diinta, balse ku midaysan inay dhinac uga soo wada jeestaan nacaybka ka dhanka Ilhaan Cumar. Jelaani Xuseen waa guddoomiye hay-adda u dhaqdhaqaaqda arrimaha muslimiinta Maraykanka ee CAIR garabkeeda Minnesota. Waxa uuna VOA u sheegay in dadweynaha Minnesota ee doortay xildhibaan Ilhaan Cumar ay difaaceeda diyaar u yihiin.
Ilhaan waxaa doortay shacabka degan Minnesota, shacabkaasoo ay u badan yihiin dad aanan Soomaali amba Muslimiin hayn, shacabkaasoo maanta ka xumaaday sida dad cid walba uga xumaan lahayd wuxuu madaxweynuhu sameeyey. Iyagaana maanta soo baxay, iyagaana maanta taageeraya oo difaacaya oo u hoos u istaagaya xildhibaankeeda. Welibana maaha uun reer Minnesota maaha, Maraykanka oo dhan baa runtii laga xumaaday, waa laga soo hor istaagay.
Jennifer Conan waxay ka mid tahay taageerayaashii Ilhaan shalay u soo baxay, kamana mid ahaa dadka deggan degmada laga soo doortay xildhibaan Ilhaan Cumar, balse waxa ay sheegtay inay Ilhaan taageero u noqotay tan iyo markii loo doortay golaha wakiilada ee gobolka Minnesota. Waxaana Ilhaan ku taageeray, bay tiri, sida aan gabashada lahayn ay runta uga hadasho, mana doonayno in iyada iyo dadka kale ee runta ka hadla la aamusiyo.
I believe in Ilhan Omar and what she stands for, and I think we need to protect her from the hate, especially that's being driven and influenced.
Waxaan aaminsannahay waxa ay Ilhaan Cumar u taagan tahay, waxaana u baahannahay in aynu ka difaacno nacaybka, gaar ahaana kan uga imanaya ee uu abuuraya madaxweynaha. Allahana caawiyo, kaasaa madaxweynaheenna ah.
Sumaya Axmed waa ardayada ku jirta waxbarashada dugsiga sare, waxayna ka mid ahay dadkii ugu horreeyey ee goobtan bannaanbaxa shalayto isugu soo baxay. Sumaya waxay sidataa boor ay ku sawiran tahay Ilhaan Cumar oo gacanta lagu masawiray, lana raaciyey oraah leh "Ilhaan ayaan la jirnaa." Waxay ii sheegtay inay boorka ay wadato ay iyadu gacanteeda ku soo sawiratay, ayna rumaysan tahay in Ilhaan Cumar ay iyada iyo gabdhaha la midka ah ay u tahay qof ay ku daydaan.
Maalin kastoo inoo istaagtaa, dadkeena caawisaa, waxay dadka naga sheegaan maalin kasta u istaagtaa. So maanta anaga inaa ayada caawina rabnaa, waxay ayada noo samaysa inaan ku caawina.
Dibadbaxan Ilhaan lagu taageerayo ayaa isna waxaa dhinaca kale ka hareer socday mid lagu taageerayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo socdaalkiisa Minnesota, waxaana taageerayaasha madaxweynaha goobta joogay ay ku qaylinayeen "Madaxweyne, 4 sano oo kale ayaan ku dooranaynaa."
Waxaan taageersanahay madaxweynaha. Halkan ayaan degannahay, halkan ayuuna imanayaa. Waxaana rabaa inaan arko. Waxaan rabaa inuu ogaado inaan taageersannahay oo aannu ka dambayno. 2020-ka Trump, 2020-ka maba sugi karno.
Muslimiinta iyo Soomaalida gobolka Minnesota ayaa weerarada ka dhanka Ilhaan Cumar u arka kuwa salka ku haya Islaam nacayb, balse dhinaca kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota qaarkood ayaa ugu baaqay Ilhaan Cumar inay foojignaan muujiso, qunyarna socoto.
Doorashada rasmiga ah ee gobolka Alberta ee dalka Canada ayaa lagu wadaa in loo dareero saacadaha soo socda, iyadoo doorashadaasina ay ka sharaxan yihiin dhowr qof oo Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgelayaan.
Soomaalida ku nool dalkan Kanada ayaa wada kulamo wacyigelina oo ku saabsan sidii ay u xoojin lahaayeen ka qaybgalkooda dhinaca siyaasadda. Waxaa la filayaa dabayaaqada bisha Meey ee sanadkan inay qabsoonto doorashada gobolka Alberta oo ay degan yihiin Soomaalida ugu badan marka laga yimaado gobolkan Ontario. Sidoo kale doorashada guud ee dalkan ayaa dhici doonta bisha Oktoobar ee sanadkan.
Soomaali badan ayaa aaminsan in codkoodu uu keeni karo isbeddel, halka kuwo kalena ayba sharaxan yihiin. Dr Xabiibo Dayib Maxamuud waxay u tartamaysaa xildhibaannimada xaafad ka tirsan magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Walow ay ii sheegtay in xisbigeeda Liberaalku weli uusan dooran cidda sida rasmiga u matali doonta, haddana waxay aaminsan tahay inay muhiim tahay in haweenku ay ka qayb galaan siyaasadda.
Soomaalida waxaa waaye, abo macaan, wiilasheeni siyaasa way isku dayeen, wax kasta way isku dayeen, laakiin waxaad malaynaysaa kastoo maamooyinka inaan ka dambeyno marka la dhahaa politicska ama siyaasada. Marka waxaa isdhahay, maadaamaba ma aragtay cilmiga sare aad gaartay, maamooyinkana ay meelo kala galgaleen, business leadership iyo meelo badan ay shaqo ka qabteen, amaad represent garayn lahayd politicska dhinaciisa. Marka waxaan dareemay in maamooyinka ay ma aragtay dhibaato weyn ay ka haysato meesha caruurta xaggeed haddii la dhahaa systemka oo magaalada waddanka uu ku dhisan yahay si fiican uguma warqabaan. Waxay aaminsan yihiin in ma aragtay aad block yaalla ayaga iyo waddankii dhexdooda.
Soomaalida degan magaalada Edmonton iyo guud ahaan gobolka Alberta ayaa qaba in la gaaray bisayl ku saabsan muhiimadda codaynta iyo ka qaybgalka siyaasadda. Waa kan Cabdulaahi Kulmiye oo ka mid a dadka degan magaalada Edmonton.
Runtii Soomaalidu diyaar waa u yihiin inay codeeyaan. Keliya inay codeeyaan maahan, xitaa waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan tartanka doorashooyinka. Haddeertan intaan ognahay waxaa noogu jira laba qof oo qof dumara iyo nin dhalinyaro ah, oo midna uu yahay federaal, midna uu yahay gobolka. Marka runtii waan ka qayb qaadanaynaa. Runtiina waxaa waaye in la codeeyo markaan aad baa loogu bislaaday. Sanadihii u dambeeyey o dhan wax kale kamaana hadlaynin haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliya degan magaalada Edmonton, in codkeenna aan maaragta ku xisaabtano oo codkeenna waxa uu gooyo aan helno ayaan maaragtay isku sheegi jirnay oo waqti badan la geliyey. Marka hadda waxaa waaye bisayl siyaasadeed ayaa naga muuqda haddaan nahay Soomaalida Edmonton. Runtiina waxaan u diyaar garoobeynaa sanadka inaan ka qayb qaadano doorashada federaalka iyo weliba tan gobolka.
Soomaalida ilaa iyo hadda waxay haystaan laba xildhibaan oo ku matala dowladda federaalka iyo gobolkan Ontario, waxayna kala yihiin Axmed Xuseen oo sidoo kale ah wasiir iyo Faysal Xasan. Labadooduba waxaa laga soo doortaa magaalada Toronto. Laakiin Dr Xabiibo waxay aaminsan tahay in murashaxnimadeeda kasokow inay noqonayso qofkii ugu horreeyey oo dumara haddii ay guulaysato, in sidoo kale ay dhiirigeliyo u noqon doonto gabdhaha Soomaalida ah ee ku dhashay ama ku koray dalkan.
Soomaalida hadda ka hor maamooyinkooda uma istaagin siyaaso. Marka haddii ay arkaan gabar ayaga kamid ah oona aan ku guulaysano weliba, waxay arki doonaan marka inay ayagana marka ay soo istaagaan. Midda kale waxaa waaya caruurteena hataa gabdhaha iskuulaha dhiganaya waxaa ka dilan self confidenceka, kalsoonida baa kastoo ka yara hooseysa. Marka hadday arkaan maamo Soomaali oo ayaga aada ugu weyn oo dhulka immigrant ku ah, gabdhihii meeshaan ku dhashay ayayba dhiiringelinaysaa si ay ku gaaraan heerka ay rabaan inay gaaraan.
Dhanka kale, Fowsiyo Maxamuud Ciise waxay ka mid tahay haween Axaddii magaalada Edmonton kula kulmay wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga Axmed Xuseen. Waxaan weydiiyey waxa ay kala hadleen wasiirka.
Waxyaalahan ka faa'iidnay waxay ahaayeen waxyaalo aada iyo aada muhiim u ah oo aanan warba aanan u haynin annagu haddii aanu reer Edmonton nahay, waayo macnihii gobolka Alberta aanu degannahay, especially magaalada Edmonton, dhalinyarada Soomaalida aad bay ugu dhibaataysan tahay. Waxyaalaha ugu waaweyn ee yacnihii naga haysta waxaa ka mid ah maaragtay dhalinyaradii oo lagu laayay oo yacni ku dhindhintay magaalada iyo maaragtay iisheeg qaar ay xabsiyada ku jiraan, mental health problems qaarkood ay haystaan. Wasiirku wax kasta wuxuu diyaar u ahaa in maaragtay lala shaqeeyo. Wuxuu diyaar u ahaa inuu noo sheegay inaanu diyaar u yahay inaanu cabashadayada horkeeni karno.
Soomaalida ku nool dalkan ayaa doonaya sanadahan dambe inay qayb ka noqdaan kuwa gaaraya go'aanada si ay miiska u saaraan dhibaatooyinka sida goonida ah u haysta oo ay ugu horeeyaan dilalka.
Weli wararkii Kanada ayaan ku guda jirnay. Munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinaya qaar ka tirsan macalimiinta, ciyaartooyda kubadda cagta iyo shakhsiyaad kale oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Abaalmarintan ayaa lagu sheegay in shakhsiyaadka la guddoonsiinayay ay ku mutaysteen waxqabadka ay u hayaan bulshada.
Dadka la abaalmariyey ayaa ka mida bulshada ka shaqaysa arrimaha bulshada, waxaana xafladdii loogu talagalay abaalmarintooda ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo goobtana laga jeediyey khudbado ku qotoba abaalmarinta iyo waxyaabaha lagu soo xushay. Waxaana ka mida dadka abaalmarinta la guddoonsiiyey Maxamed Cali Sheekhi oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Haddaba maxay dadkani abaalmarinta ku mutaysteen? Waa kana Sidiiq Cali Xaashi oo ka warramaya.
Waa munaasabad aad iyo aad muhiim u ah. Waxay tusaale u tahay in bulsho weynta dadka qiimaha kuleh magaalada ku dhaqan oo wax ku oolka ah wax qabta in la abaalmariyo.
Oo la xasuusiyo in mataqaanaa aan u mahad celinayno. Muhiimaddeedu waa intaas. Waxay ku salaysan tahay walaaltinimo, kalgacal. Maxamed Cali Shiikhi waa nin aqoon-yahana oo magaaladan bulshaweynta ka tirsanaa reer Toronto, wax badan dadku ugu horreeya ahaa. Dee waa nin mar walba bulshada markay u baahato u taagan, meelo walba marka looga baahdo usoo baxo oo bulshada garab taagan. Annagana waajib bay nagu noqoto walaalkan inaan garab istaagno, aan muxuu ahaa aan dhahno waa mahadsan tahay.
Sidoo kale Maxamed Cali Jilco oo ka mida dadkii ka hadlay ayaa isna dhinaciisa sheegay inay rabaan inay tusaale u noqdaan bulshooyinka Soomaalida ee qurbaha ku dhaqan.
Saad ogsoon tihiin, Soomaali dhibkii markuu dhacay kadib waxaan wadnaa in aan at least communityga Toronto iyo Canada inaan example u noqonno dadka kale Soomaalida, jaalidaha kale oo Soomaaliyeed oo adduunka ku kala firiirsan. Saad ogsoon tihiin, dhibkii markuu dhacay Soomaaliya adduunkii o dhan bay ku kala firiirsantay. Sidaa awgeed waxaan dib u fiirinaa sidee baa midnimadeena isugu imaan karnaa. Dhibkii dhacay 91-kii baan waxaa aad iyo aad mar kasta uga hadalnaa isbeddel in lagu sameeyo mujtamaca dhexdiisa. Isbeddelkana wuxuu ka imaanayaa rag u istaago. Raggaas waxaa ka mid ahaa ragga inta fadhiyo.
Dadka qaar ee ka qayb galay munaasabaddan ayaa iyaguna sheegay inay wax wanaagsan tahay in bulshadu ay aqoonsato dadaalada ay wadaan shakhsiyaadka Soomaalida ah ee magaalada Toronto, waxaana dadka arrimahaasi qaba ka mid ah Cali Macow Xaaji.
Runtii qof kastoo bini aadan ah, yani waxaa loo baahanya wax alaal wuxuu galo, ma garatay, in loo abaalgudo. Runtii waxyaabaha keliya maanta ugu muhiimsan meesha waxay tahay oo awardskan lagu siiyey, yacni dadkii farqi dhexdooda inaysan ku jirin, Banaadiri iyo Soomaaliya inay isku hal yihiin oo dad walaal la yahay oo meeshii hal meel laga wada yimid. Marka sidaas daraaddeed in wax la wada qabto ayaa maaragtay noo muujiyey. Marka sidaas daraaddeed abaalmarintan hadda oo la siiyey waxay ka mid tahay yani waxyaabihii asaga uu geystay. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kale iyo sii ka daranba in maaragtay oo yani ay u dadaalaan.
Maxamed Cali Shiikhe oo ka mida dadka abaalmarinta la siiyey ayaa isna VOA u sheegay in abaalmarinta dadka ka shaqeeya isu keenista bulshada iyo hormoodkooda ay sababi doonto in lagu tartamo wanaagga iyo weliba in bulshada loo shaqeeyo.
Runtii abaalmarintan waxay muujinaysaa qof kastoo wax fiican bulshada iyo ummadda uu qabto in la wanaajiyo, in la abaalmariyo, iyadoo abuuri doonto jawi lagu tartamo oo qof kastoo wanaagiisa soo bandhigo. Albaab weynay furaysaa maanta Soomaalida ku nool Toronto. Waxaan leeyahay nin walba oo maanta oo fikir haayo oo lagu horumariyo bulshada la imow, oo ummaddana kheer ugu jiro oo u horseedayana horumarka iyo wanaagga bulshada.
Dhinaca kale waxaa abaalmarina la guddoonsiiyey macallimiinta iyo ciyaartoyda koox la yidhaahdo Muqdisho oo ka dhisan magaalada Toronto. Cabdiraxiin Cali Raaga oo ka mida maamulka kooxdaasi ayaa ka warramay abaalmarintan la guddoonsiiyey.
Abaalmarinadaas waxay ku saabsanaayeen maadaama ay ka soo ciyaareen hangarka, ciyaaraha tournamentiga hangarka oo ay la ciyaarayeen 12 koox oo caddaan ah, ayay kaalinta koowaad ka galeen. Dhinaca kale kooxda U17-kane Spanish League ay ka qayb galeen ayay kusoo guuleysteen, iyo yararka oo ayagana ciyaaro munaasabada gooniya aan u qabanay. Ninkii maanta ujeeda oo 17 jirka ah asigoo yara ku bilaabnay. Muhiimadda ay u leedahana waxay tahay jir fayo ayaa maskax fayo ku jirtaa. Cunuga markii oo waalidiin iyo coaches oo mar walba ag joogo, waxaa la tusinaya waxa xun iyo waxa fiican, jirkiisana waa ku dhismaa. Annagana waa ku baraarujinaa mar walba inay ciyaaraha kasoo qayb galaan si ay ugu badbaadaan waxyaalaha xunxun ee ka dhaca magaalada. Arrintaas waxaan ku tilmaami karaa in aysan jirin dad ka saara xil gooni ah, waxaana ku xirantahay arrimahaas dhaqaale. Marka u horeysa waa in cayaartooyga oo ka ciyaari karaa liiga waddanka ka dhisan. Waan rajaynaynaa sida aa arkaysa videoga, ciyaartooy badan oo yar yar oo mustaqbal ayaa jiro. Haddii waddanka Soomaaliya ay u baahdaanne waa ku taageeraynaa inay ka qayb galaan.
Abaalmarinahan la guddoonsiiyey dadweynaha bulshada qaybaheeda kala duwan u shaqeeya ayaa imanaya sannad kadib markii sannadkii hore magaalada Toronto sidoo kale lagu abaalmariyey shakhsiyaad la sheegay inay wax u qabteen bulshada qaybaheeda.